الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sida aad khudbada ka dareemayseen, waxay ku saabsanayd mowduuc muhiimah oo calaaqa la leh diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sharfay haddaynu nahay ummadda islaamka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu diintan ku xifdiyey waxaa ka mid ah inay u istaagaan culamo rabbaaniyiinah oo diinta xifdinaya. Dowladaha istaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintan ku dhowrana, waxyaalaha ugu waaweyn ay u istaagaan waxaa ugu muhiimsan inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyaan. Idan xifdu ddiin waxay ka mid tahay min acdami maqaasidi hada addiin, in diinta la ilaaliyo. Maqaasidda iyo diinta waxa loo soo dejiyey waxyaalaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu diintan u ilaashado wuxuu soo saaraa wakhti kastaba culimo u istaagta diintaas oo ilaalisa, wakhtigooda oo dhanna gelisa, hantidooda iyo maalkoodana gelisa. Culammadaasoo mukhlisiin ah oo daacad u ah diintan iyo waxay aaminsan yihiin inay dadka u gudbiyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga kownkan maamula, sunan buu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qofna uusan dhaafi karayn. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix. Waxaa sunantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah inuu bini aadanka ku u qoray inay geeriyoonayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu ku sheegay. Nebi Moxamed baa subxaanahu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Iyaguna waa dhimanayaan, adiguna waa dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo wada tegi doonaa oo hortiisa subxaanahu wa tacaala lagu kala bixi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: qof bini aadana dunidan kuma aanan waarin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Haddaad adigu dhimato oo aad dunida ka tagto, ma ayagaa dunida ku waaraya? Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waa sunno kowni ah oon qofna uusan dhaafayn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: haddii wad ku daayo gabow baana ku daynayn. Sinaba si walbaba qofku waa kii taga, maxaa yeelay caqligiisi baa nusqaamahaya, awooddiisii baa nusqaamaysa, waxa weye tabartiisii baa yaraanaysa, ilaa marka dambe uu jeclaado Ilaahu dunida iga kaxee uu yidhaahdo. Walidalika Nebigu sal ly slam wuxuu ka Ilaahay ka magan galay ardal lcumur. Sunnada kownigaah marka ee muxaabaat ma leh, qof walbay ku dhacaysaa, culimaday ku dhacaysaa, aqoon-yahankay ku dhacaysaa, nabadoonnaday ku dhacaysaa, dadka la jecel yahay bay ku dhacaysaa, kan la neceb yahay bay ku dhacaysaa, kan shariirkaa bay ku dhacaysaa. Dhammaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka u wada qadaray weeye. Laakiin bini aadamku dunida marka uu joogo, hadda Ilaahay waa qaybiyey. Qofna waa naafic oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku anfacaya, oo wuxuu u fakerayaa uu u nool yahay waa inuu ummadda Ilaahay uu wax taro oo uu hanuuniyo oo uu nafacooda iyo habeen iyo maalin u soo jeedo uu ka fakero. Qofna naftiisu u nool yahay, ee wuxuu u nool yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa, intaa ma sii dhaafsiisna. Labada qofi dhimashadoodu waa ay kala duwan tahay. Qofkaa hore hadduu dhinto, dadku waa wada dareemayaan, waa loo wada xanuunsanayaa, dhibaata la dareemaya, maxaa yeelay booskii qof culus baa ka baxay. Qofka kalena cid dareemayso aan ahalkiisii qaraabadiisii ahayn ma jirto. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku anfacay bacda nabiy illaahi subxaanahu wa tacaala, maadaama uu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu ahaa khaatamu alambiyaa walmursaliin. Ilaahay gadaashiisa nebiye ma soo saarin. Yaa risaaladii xambaaraya oo qaadaya? Waxaa qaadaya culimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, xifdiyo. Ka soo bilow saxaabadii ridwaan ullahi calayhim iyo salafkeennii ridwaan ullahi calayhim. Walidaalika ummadda hiqal bay ku leeyihiin. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ambiyadu kama tagaan diinaar walaa dirham iyo maal toonna iyo maal adduun toonna kama tagaan, oo waxay ka tagaan cilmi. Walidaalika Abu Hurayra radi allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah, markii uu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yimi suuqa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Nebi Moxamed dhaxalkiisii baa masaajidka lagu qaybsanayaahe, maxaa idinka qadiyey? Dadkii waa wada yaaceen. Waxay moodeen nebigu sala allahu calayh wasalam inuu hanti uu meel ku qariya la soo saaray sala allahu calayh wasalam. Markay masaajidkii yimaadeen bay waxay arkeen dad xalaqaad fadhiya oo qaala Allahu wa qaala rasuulu haya. Abi Hurayray u soo noqdeen radi allahu canhu, waxay yidhahdeen: Abi Hurayrow, Maxaad noo sheegtay? Waxaan u tagnay xalaqaad keliya. Markaasuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam, taasuu ka tegey xalaqaadkaasi, cilmigaas ayuu sala Allahu calayhi wasalam uu ka tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmiga darajaad buu kor u qaaday, wuxuuna kor u qaaday ikhlaaskooda, niyaddooda wanaagsan, dhafarkoodii, dadaalkoodii, sabarkoodii. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabta ah waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa culimada ayaa ka baqa weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwiina iimaanka yeeshay iyo kuwiina ahlulcilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaaday darajaat ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, culimada geeridoodu wax sahlan ma aha. Maxaa yeelay geerida culimmadu waxay calaamad u tahay calaamad calaamaadka saacadda ka mida weeye. Markay culimmadu dhammaadaan oo ay dhammaashuhuna ma aha in qalbiga laga saarayo cilmiga oo habeen intay seexdaan ma subaxa ay soo kacayaan ayagoo qalbigii laga saaray cilmigii, sidaa ma aha. Ee waxaa weeye waxaa culimmadaa la qabdinayaa oo waxa weeye geeriyoonaya. Culimmadii markay dhammaadaanna waxaa isu soo haraya dad maato ah oo aan aqoon lahayn oo aan kala garanayn maxaa xaqa, maxaa baatila. Markaasaa dadkii juhaasha ayagu isu fatwoonayaan markay cid kala waayaan. Soo ma jeedid? Iyaguna waa fitnoobayaan, dadkiina way baadiyeynayaan, ayaguna waa baadiyoobayaan. Walidaalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aakhiru zamaanka waa uu qabanayaa. Soo ma jeedid? Tadharu alfitan wayakhuru alharju wayuqbadu alcilmu. Saddexda calaamadood buu nebigu sal ly slam xadiidka ku sheegay. Fitanku waa ay badanayaan, waxa weeye dilkuna waa uu badanayaa, cilmigana waa la qabanayaa. Qabdiga marka nebigu sala Allahu alay xadiidka kale oo sheekhaynku ay soo saareen can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma wuxuu ku sheegay nebigu sala Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga inuusan ku qabanayn intizaacan yantazicuhu bayna annaas, inuu dadka ka dhex siibo, ka qaado, laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga wuxuu ku qaadayaa, ku rafacayaa, wixii sharaf lahay o dhan waa la qaadaya qiyaama saaca. Cilmigaa waxaa lagu qaadayaa marka culimada la dilo oo culimadii la waayo oo ay le'daan oo cid beddesho la waayo. Soo ma jeedid? Markaasaa dad waxaa isu soo haraya juhaal ah oon aqoon lahayn oo cilmi lahayn, markaasay fitnoobayaan oo baadiyoobayaan. Walaalayaal, Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu oo wuxuu joogaa wakhtigii dahabiga ahaa, casrigii ugu fadliga badnaa oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Isagoo jooga buu dadka tala sii siinayey. Wuxuu yidhi: calaykum bilcilmi qabla an yuqbad. War cilmiga barta, weliba dhallinyarada waxaa loo baahan yahay in cilmiga bartaan oo ay ku mashquulaan. Calaykum bilcilmi qabla an yuqbad. Cilmiga intaan la qaban oo la qaadin, war cilmiga barta. Wa qabduhu dahaabu ahlihi. Qabdigii iyo qaadidda cilmiga la qaadayana waxaa weeye dadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsado weeye. Xasan Al-Basri radi Allahu canhu wuxuu leeyahay caalimka dhimashadiisu waa dhaawac islaamka gaaraya. Dhaawacaas ama daloolkaas islaamka gaarayana marna ma buuxsamayso, ma ikhtalafa alleyl wannahaar. Yacni meesha uu caalimku ka baxay cid buuxinaysaa waa yar tahay, waxaa weeye ilaa qiyaami saaca. Saciid bnu Jubayr radi Allahu canhu oo taabici jaliil ahaa wuxuu leeyahay: maa calaamatu saacati wahalaaku nnaas baa la weydiiyey. Calaamadaha qiyaamaha dhicitaankeeda iyo dadku inay halaagsamaan maxaa calaamad u ah? Wuxuu yidhi: idaa dahaba culamaa'uha, culammadu hadday dhintaan oo geeriyoodaan. Markii Zayd bnu Thaabit radi Allahu canhu oo saxaabada ka mid ahaa, Cabdullahi bnu Cabbaasna ahaa macallinkiisii iyo sheekhiisii, markii uu dhintay baa Cabdullahi bnu Cabbaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkii doonaya inuu eego qabashada cilmi, dahaabu lcilmi, qofkii doonaya inuu eego ha eego dhimashada culimada raxmat ullahi calayhim. Salafku ridwaanullah calayhim marka waxay u arkeen dhimashada culimada wax aad iyo aad u weyn. Walidaalika Ayuub radi Allahu canhu waxaa laga sheegay, Ayuub Asakhtiyaani, inuu yidhi: innii ukhbaru bimowti arajuli min ahli alsunna. Waxaa la ii sheegaa oo la ii soo wariyaa dhimashada qof ka mid ah culimada waaweyn ee ahlu sunnaha ah. Markaasaa waxaad mooddaa buu yidhi, fakaannamaa afqidu bacdan min acdaa'i, qayb ka mid ah xubnahayga inaan waayey oo kale ayay la mid tahay wey. Maxaa yeele waxay fahmayaan waxa weye dhimashadaasi inay tahay waxa weeye cilmigii oo tegey wey. Walaalayaal, marka culimada dhimashadooda marka wakhtiyadan weliba ay culimmadii rabbaaniyiinta ee waaweynaa sanad baa waxaa wada dhintay hal mar, waxaa wada geeriyooday fii sanatin waaxida Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Alalbani raxmatullahi, waqtiyo isu dhow dhow bay dhinteen. Soo ma jeedid? Maxaan ku idhahdaay, wahaakada. Calaamadaha noocaas oo kale ahi maxaanu ka faa'iidaynaa? Miyaynu quusanaynaa oo iska fadhiisanaynaa oo waxaan leenahay qiyaamihii waa yimid, calaamadihiisii baa muuqda, mise waa inaannu wax la nimaadnaa? Waxaanu ka qaadanaynaa saddex waqfo ayaanu dul istaagaynaa. Waqfada koowaad waxaa weeye fadliga cilmigu leeyahay. Dadku waxay la murugoonayaan oo ay la walwalayaan oo la walbahaarayaan oo salafkii ridwaanu caleyh la walbahaarayeen culimada dhimashadooda. Maxaa yeelay fadliga cilmigu uu leeyahay baa halkaa laga fahmaya. Maxay qofku hadduusan cilmi lahayn sidaa looga walwali mayo, looga fakari mayo dhimashadiisa. Soomada garan? Hadduu dhintana qaraabadii ehelkii unbaa ka walwalaya, laakiin qofka caalimka ah ummaddoo dhan baa ka walwalaysa, u murugoonaysa. Waxaa weeye idan falculamaa'u laa yuctuuna annaasa shay'an min almaal. Culimmadu dadka lacag ma siiyaan, cilmi bay siiyaan iyo aqoon ay waddada ku kala caddaysanayaan, baadida uga waxa weye uga leexanayaan, wahaakada. Walidaalika waxaan halkaa ka faa'iidaysanaynaa sharafta cilmigu uu leeyahay ayaanu ka qaadanaynaa. Qodobka labaad, macnaha qof culimmada ka mida inuu dhintay maaha in ummaddii ay baaba'day, maaha. Maxaa yeelay ummaddani waa ummad wax abuurta oo jiilal soo saarta oo waxaa weeye jiilba uu jiilka kale ka dhaxlo ilaa qiyaami saaca laga gaarayo. Soo ma jeedid? Walidaalika markii nin caalima uu dhinto maaha inay dadku niyad jabaan, ee waa in la dardargeliyo cilmigii barashadiisii. Walidaalika waxaa loo baahan yahay dhowrkii sanaba nin caalima inuu soo baxo, nin dalabatu cilmiga ka dhex muuqda oo uu culimada bedeli karaahay inuu ka dhex muuqdo waa lagama maarmaan, walaalayaal. Haddii la waayo waxaa weeye runtii waa ma'saah weeye, waa wax runtii aad looga xumaado, walaalayaal. Marka ummaddeenna islaamka ahi ummad khayrku ku baaqi yahay way ilaa qiyaami saaca. Jiilba jiilka kale ayuu soo dhexlayaa. Culimmadii waaweynaayo hore culimo kale ka dambaysay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay 100 sanoo kasta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddan u soo saarayo man yujadidu laha diinaha, ummad ama qolo ama dad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala boorka ka jafaysa oo soo noolaynaysa oo sunnadii iyo kitaabkii soo noolaynaysa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay. Idan ummaddani waa ummad hal abuur leh oo jiilba jiilka kale uu ka dhexlayo cilmiga iyo macrifada weeye, walaalayaal. Sidoo kale inaannu madaxa kor u qaadno oo aanu eegno himmad sare inaan yeelanno. Soo ma jeedid? Raggarboodka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in ay waa maxay cilmiga sharcigaa raadiyaan. Maxaa yeelay qof himmad sare leh ayaa cilmigaa raadiya. Ummaddu maxay la gelgelanaysaa markii hal ninoo culimmada ah ka mid uu dhinto? Maxaa yeelay wasni iyo hiqal iyo culays buu ku leeyahay ummadda dhexdooda. Haddaanu doonayno marka culimmada inaynu bedelno, waa inaanu himmad sare yeelannaa. Lagu waxaa weye lagu gaari mayo cilmiga, walaalayaal, xalaqad iyo laba aad fadhiisatay, bal waxaa loo baahan yahay in wakhtigaaga oo dhan aad geliso si cilmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed ummaddiisa dhexal siiyey aad u hesho wey. Soo ma jeedi? Habeen dhafar baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay, culimmada in waxaa weye lacag fadhiistaa loo baahan yahay, in wax la dhegaystaa loo baahan yahay. Dhallinyarada iyo raggarboodka iyo odayaasha dhammaanna hawshaa waa wada siman yihiin. Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii diintan iyo dacwadan bilaabayeen oo Nebi Moxamed sal alla alay raaciyey, kuwa 50 jiraa baa ku jiray, 40 jiraa ku jiray, yar yar baa ku jiray. Culimada salafka ridwaanullahi calayhim iyo khalafkaba intaba haddaa eegto, waxaad helaysaa mararka qaarkood culimo ku bilaabay cilmiga 40 sano, dhowr iyo 40 sano ku bilaabay, 50 kuwa ku bilaabay. Taariikhda akhriya, iqra'u taariikha id fiihi alcibar. Maxaa yeelay waxaanu ka faa'iidaynaa cilmigani da' kuma xirna, qofka dadaalkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo habeen soo jeedkiisa ayay ku xihan tahay wey, walaalayaal. Marka waxaan u baahan nahay wakhtigan aynu ku jirno in mar walbaba la isku dayo in culimo la sameeyo, macaahid la furo, laga qayb qaato sidii dhallinyarada loogu barbaarin lahaa cilmiga sharcigaa, sidii loogu barbaarin lahaa cilmiga maadigaa. Cidi inoogama baahna inaanu dadka ku wacyigelinno, maxaa yeelay qofku noloshiisa ku xihan, shaqadiisii baa ku xihan. Qofka dhakhtarkaahi wuxuu u dadaalayaa inuu dhakhtar noqdo oo uu lacag helo, maxaa yeele quutulyoomkii baa halkaa ku jira. Laakiin kan cilmiga sharciga ahi waxaa laga yaabaa qofku inuu ka walwalo, bal la yidhaahdaba qof haddii la arko. Waxyaalaha soo maray waxaa ka mid ah in nin dhalinyaro ah oo kuliyadda shareecada galay ehelkiisa ay soo waceen oo yidhaahdeen: "Warheedhe, Shariicadii masaajidaday taallaa, meel walbaad ka helaysaa. Maxaa 40 sano isaga luminaysaa? 40 sano maxaad isaga luminaysaayo aad cilmi kale u baran weyday? Yacni heerkaasay dadku marayaan. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay qofka caalimka ahi haddii uu meel fadhiisto inuusan risaaqad helayn oo uusan biil helayn oo uusan waxa magaciisa helayn. Nadradaasi, ikhwaani akhawaati, waa nadra dayiqa waaye oo aad ciriiri u ah. Soo ma jeedid? Culimmadu waxaa laga yaabaa maanta inay dadka ugu hanti badan yihiin, ay ladan yihiin, biilkooda inay helaan, xaasaskooda inay ladan yihiin. Soo ma jeedid? Muhimmaddu ma aha wax la cuno, maxaa yeele afka Ilaahay wuxuu jeexay, irsaaqadii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay waa ay taallaa. Laakiin waa inaanu ka fakarnaa badbaadada ummaddan. Ninka dhallinyarada ahi 40-ta sano wakhtiga ku bixiyey oo jaamacadda aaday, soomadan garan, in uu waxa weeye insha Allahu tacaala ummadda badbaadadeeda u soo noqon doono oo uu ka fakari doono meeshuu reerkiisa iyo xaaskiisa iyo adeerkiisa iyo aabbihiisa iyo hooyadii ka fakari lahaa, ummadda oo dhan inuu u fakaro. Soo ma jeedi? Lidaalika waxaa nalooga baahan yahay ganacsatadeenna iyo hantiilayaasheenna iyo aqoon-yahankeennu inay riixaan oo support gareeyaan. Sidoo kale, maxaa u diiday ninka dhakhtarka ahi inuu cilmiga sharcigaa barto? Ninka injineerka ahi inuu cilmiga sharcigaa barto maxaa u diiday? Isma diidayaan, walaalayaal. Isagoo shaqaysanaya oo ordaya oo dadaalaya oo maalintoo dhan dhafraya oo u ordaya risaaqadiisa inuu helo, buu waqti siin karaa inuu cilmiga sharcigaa barto. Isma diidayaan. Marka culimada maanta caalam alislaami ummad badan baa arkaysaa. Ragga shabaabka ah oo caanka ah oo dhallinyarada ah waxaa ka mid ah Doctor Raaqib Istarjani. Waa nin caalim ah oo waxa weye reer Masar u dhashay oo dhallinyaro ah, waa dhakhtar jaraax ah wey. Saasoo ay tahay cilmigii sharcigaana waxa weye aad baa loogu liibaanay. Waxaa ka mid ah ninkan Hindiga oo Doctor Zakir Naik baa ka mid ah, ninka caalimka ah oo bayballada waxa uu xifdisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku soo islaamiyey boqolaal qof. Soo ma jeedid? Ninkaasi waa dhakhtar weeye, jaraax ah weeye. Soo ma jeedid? Saasoo ay tahay cilmiga sharcigaana waa bartay, Ilaahayna subxaanahu wa tacala ummadda waa ku anfacay. Walaalaya, marka isma diidayaan in qofku cilmi sharcigana uu barto, maadigiina uu barto. Isma diidayaan. Laba shay oo isdiidaya marna ma aha. Idan waa inaan u aragnaa ka ummad haddaan nahay badbaadadeenna inay ku jirto culimada, iyo inaan dalabato cilmi fiican yeelanno, iyo inay dadku kulligood dalabato cilmi noqdaan, oo xalaqaadka cilmiga ah loo bato, oo masaajidadu ay buuxaan, oo uu qofku isku dayo macluumo iyo laba iyo saddex inuu islaamka iyo diinta ka helo. Sidaasaa waxa weeye badbaadadeenna ku jirtaa, walaalayaal. Maxaa yeelay qisaskii aan soo aragnay iyo hadalladii salafka aan soo aragnay waxaa ka mid ahaa in halaakul umma uu ku jiro cilmiga in la waayo, oo masaajidadu ay khaali noqdaan, oo cilmigii cid la akhriso la waayo. Soo ma jeedid? Calaamad waxay u tahay ummaddaasi inay halaag ku sii socoto, walciyaadu billah. Idan walaalayaal, shalay subax waxaa ku geeriyooday magaalada Maka, Maka Almukarama, shalay oo Khamiis ahayd, sheekheenii caalimka ahaa Shariif Cabdinuur raxmat ullahi calayh. Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu uga dhex saaray oo ummadda ugu wada ducaynaysaa maaha hanti uu lahaa, maaha in uu, maxaanku idhahdaayey, wakhtigiisa iyo juhdigiisa uu u geliyey adduun inuu raadiyo. Soo ma jeedid? Dhallinyaronimadiisii buu cilmiga sharcigaa ku bilaabay isagoo jooga gobolka galbeedka Soomaaliya, isagoo jooga buu ka bilaabay. Azhar buu u aaday, wuu soo noqday, waa loo xiray. Soo maadan garan? Cilmigiisii buu faafiyey Ilahay dartii baan subxana wa taala. Maxaa yeele qabuulku wuxuu calaamad u yahay, walaalayaal, qofkaas Ilaahay subxana wa tacala inuu mukhlis ahaa buu calaamad u yahay. Shariif Cabdinuur maanta qof Soomaaliya aan u ducaynayn oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayn inuu jannada geeyo ma jiro. Muxuu ummadda uga soo dhex baxay? Ikhlaaskiisii, jacaylkii uu jeclaa ummaddaani inay badbaado, nusxigii uu naseexaynayay isagoo xataa waayeel ah oo gaboobay oo laga yaabo inuu xanuunsanaa, inuu mar walbaba nusxi iyo nasiixa u soo dirayay ummadda. Soomadan garan? Uu mar walba ka danqanayay ummaddiisa Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Soo ma jeedid? Dhimashadiisa raxmatullaahi calayhi waxay inoo tahay darsi, darsi bay inoo tahay, iyo culimmadii kaloo dhintay iyagoo ummadda leh war ummadda daaya, ummadda daaya, ummadda daaya, oo dhallinyaradii ku leh kuwii baadiyoobay iyo kuwii kaleba kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Muxaadarooyinkiisii ugu muhiimsanaayo aan maqli jiray yaraantaydii bay ahayd: war daaya dadka laa ilaaha ila Allah le, dhiiggooda yaan la bannaysan. Soo ma jeedid? Saasay ummadda u badbaadinayeen, saasuu u dadaalayay raxmatullaahi calayhi. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga inuu oriyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu amhaashiisa ummadda u soo saaro.
Inuusan gadaashiisana fitnayn baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.